Degmada Runirgood waa degan tahay hadda, alxamdulilah saaka.
Waaya, waxaa laleeyahay howlgallaa ka socda degmada nawaaxigeeda, ayadana maxaad kala socotaa, guddoomiye?
Howlgallaa ka socda baaxad leh oo shala iyo maanta waa ka socdaa. Marka alxamdulilah waa howlgallada waa socdaan, markii ay dhammaadaanaan sheegaynaa xogtooda iyo markaasaan rabnaa inaan soo tegin.
Waaya, marka howlgallada shalay ilaa iyo maanta socda, guddoomiye, maxaa guulow laga gaaray?
Guulo badanaa laga gaara. Xarunta degmada iyo deegaano kaloo badanba waa la wareegeen ciidamadu, miina iyo qaraxyo dhibaatooyin badanna waa ka saareen. Marka alxamdulilah waa lagu guuleystaa howlgalkaas. Waxay dhamana mar dhow ay soo gabagaboobi doonaan hadda waa la yidhaah.
Waaya, marka howlgalladaasi qaab noocee ayay u socdaan?
Howlgalladaasi howlgallo caadi oo howlgalladii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ay iska kaashanayaan waaye. Marka si habsan socod ahoo xuuraan iyo xog iyo la socod ahoo waxay ku socdaan xog deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan iskaashi weynay ku socdaan. Marka alxamdulilah xaaladaasi waa si loogu talagalay u socotaa.
Waaya guddoomiye, marka abaabulka ilaa intee ayuu la egyahay oo lagu dhabar jebinayo maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab?
Abaabulku waa cusub yahay, waa gaabis maadaama howlihii hore uu galay oo degmadan iyo degmooyin badanba xoogaa hoos u dhac u taabtay. Diyaar garow badanaa hadda ka socda oo baaxad leh oo meelo badan ka socda. Marka arrintaasi waa si ballaaran ay ku socotaa.
Waaya, marka ilaa iyo hadda maxaa haynaa xog ah oo ku saabsan khasaaraha ama jabka la gaarsiiyey khawaarijta?
Maya, hadda wax la gaarsiiyey ma jiraan oo maba sugin ciidamada dowladda oo way isaga baxeen, kumana sugno hadda soonkaas hadda ciidamada iyo deegaanka meel dhow. Marka meelo fogfogaa laga soo sheegay.
Waaya, marka howlgallada ilaa imse deegaana oo degmada Runirgood hoostaga oo aayadda khawaarijta ay ku dhuumaleysanayaan, sideen u socdaan howlgalladaas?
Deegaanada waa badan yihiin oo dhinaca bari oo degmada bari ka dhaca iyo dhinaca galbeed iyo dhinacyo badan ay ku socdaan ciidamadu. Marka dhammaanna way isku xiran yihiin oo hal talisay ka wada duulaan, hal talisayna isugu yimaadaan. Howlgalka horena hareeraha degmada iyo deegaano kaloo badan uu ka socdaa. Marka alxamdulilah arrintaasi waa si fiicanay ku socotaa.
Waaya, marka kaalin noocee ayay ku leeyihiin marka howlgalkaasi socda bulshada degmada Runirgood iyo maamulka degmadaba?
Maamulka degmada iyo shacabka deegaankuba kaalin fiicanay ku leeyihiin. Ciidamada iyagaa hor socda, iyagaa soo dhaweeyey, iyagaa u gurmanaya, wax kastay u baahan yihiin. Marka sida loogu talagalay uga qayb qaadanayaan deegaanka iyo maamulka intaba.
Waaya, marka dhibaato xooggan ayay bulshada degmada ama nawaaxigeeda ay ku qabeen khawaarijta. Hadda waxaad fursadaada adoo ka faaideysanaysa ee ku siisay warbaahinta qaranka, maxaad u marsiin lahayd oo ah in heeryada dhibaatadii iyo khawaarijta ay dadka ku qabeen in laga dulqaado?
Horta marka ugu horeysa ciidanka xoogga dalkan hambalyo leehay, waa mahadsantihiin. Marka labaad shacabka deegaanka iyo maamulka iyo ciidamada deegaanka intaba waxaan leeyahay gacantii ugu dambeysay hala siiyo ciidamada xoogga. Xoogga hala iska soo gooyo, hala istaago, iskaashi buuxa hala sameeyo oo la isaga xoreynayo nimankan. Marka waxaan leeyahay gurmadkii ugu dambeeyey in la siiyaan u marina hadda waa la yidhaahdo.
Waaya, marka ugu dambeyntii guddoomiye, deegaanada hadda ay ku hareen oo degmada Runirgood hoostaga, Runirgood ilaa imise ayay gaarayaan?
Wallahi deegaanadu waa ballaaran yihiin, laakiin hadda waa sii jeedaa howlgalku oo waa la daba socdaa. Iyagana hadda ciidamada meelay ku u istaageen oo ma jirto oo iyaga naftoodu way sii jeedaan, waana la daba joogaa. Deegaanaday hadda uga hersan yihiin degmadana waa deegaana fara ku tirisa oo dhinaca iyo la wadaaga degmooyinkaas kale oo gobolkaas. Marka wax oo macna ku fadhiya maahan inta hadda oo oon ku maqlayno raadadkoorana waa intaas yaroo kooban, waana lagu daba joogaa.